Sare u qaadista howlgalka militari ee Mareykanku ka wado Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacan ka geysan karto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dalka ee muddada dheer xayirnaa, iyadoo amniga oo hagaaga uu soo jiidan karo maalgashi caalami ah. Sidaa waxaa sheegay taliye sare oo ka tirsan taliska Mareykanka ee Afrika. Sareeye Gaas John Brennan oo ah ku-xigeenka taliyaha Africom ayaa sheegay in amni darrada ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah iyo fursadaha ganacsi ee dalka yaala. Taliyaha ayaa ku dooday in cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay yareyn karto halista amni, islamarkaana ay ballaarin karto fursadaha ay haystaan shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Kheyraad dabiici ah ayaa ceegaaga Soomaaliya, balse xaaladda amni darro awgeed Soomaalidu kama aysan faa'iideysan, ayuu yiri Brennan, isagoo intaasi ku daray in Soomaalidu haatan ay indhaha ku hayaan macdanta qaaliga ah iyo rajada laga qabo shidaalka badda. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa muddo dheer waxaa curyaamiyey colaadda, kaabayaasha dhaqaalaha oo liita iyo khilaafyada siyaasadeed, ayadoo maalgashadayaasha caalamiga ah ay ka cagajiidayaan inay dalka soo galaan sababo la xiriira amniga iyo ismarinwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii dambe dadaal ugu jiray in amniga la sugo si loo gogol xaaro dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo abuurista shaqooyin rasmi ah oo dhaafsiisan xoolaha nool iyo xawaaladaha. Brennan ayaa xusay in kaalinta Mareykanku ay tahay inta badan la dagaalanka argagixisada, balse wuxuu tilmaamay in maalgashiga gaarka ah, gaar ahaan kan ka imaanaya Mareykanka, uu noqon karo aalad lagu xoojiyo amniga mustaqbalka fog, isagoo abuuraya shaqooyin islamarkaana sare u qaadaya dakhliga dowladda si meesha looga saaro in dhalinyarada ay askareeyaan kooxaha hubeysan. Wuxuu sheegay in Mareykanku uu bixiyo xogta sirdoonka, ilaalada cirka iyo taageerada duqeymaha, halka ciidamada Soomaalida ay fuliyaan howlgallada dhulka. Taliyaha ayaa si gaar ah u xusay guulaha laga gaaray waqooyiga dalka, halkaas oo ciidamada maamul goboleedka Puntland ay dib u qabsadeen dhul muhiim ah oo horey ay u haysteen dagaalyahanada Daacish. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay dalka u bandhigto suuq cusub oo leh kheyraad badan, haddana dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa ka digaya in si looga miro dhaliyo kheyraadka ay lagama maarmaan tahay in la helo sharciyo cadcad, nidaam daahfuran oo qandaraasyo lagu bixiyo iyo heshiisyo lagu kalsoonaan karo oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku aadan qaybsiga dakhliga. Rajada laga qabo soo saarista shidaalka iyo macdanta ayaa sidoo kale dhalisay walaac ku aadan musuqmaasuq iyo isqabqabsi dhanka qandaraasyada, maadaama hay'adaha dowladda ay weli yihiin kuwo nugul. Ugu dambeyntii, Brennan ayaa sheegay inkastoo mudnaanta koowaad ee Mareykanka ay tahay ilaalinta amniga dalkiisa, haddana guulaha laga gaaro amniga gudaha Soomaaliya ay dhiirigelin karaan dhaqdhaqaaq dhaqaale, taas oo iyaduna sii adkeyn karta xasiloonida.